Agaasimaha guud ee Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Tiknolojiyada, wasiirka Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Tiknolojiyada iyo dhammaan ardayda kala duwan ee saxafiyiinta ee Jaamacadda Hargeysa ka dhigta kuliyadda saxaafadda, aad baad u mahadsantihiin, waan soo dhaweynayna. Runtii kulankan waxaan uga mahadnaqaynaa wasiirka Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Tiknolojiyada oo naga ajiibay runtii in ay noo qabto kulankan aqoon kororsiga ah, maadaama wasaaraddu uga mas-uul tahay qaranka isgaarsiinta iyo tiknolojiyada, saxaafadduna ay tahay tiirka ugu weyn dee wasaaraddani, maadaama oo isgaarsiintii saxafiyiintu isgaarsiin aanay ka maarmaynin, sidoo kale tiknolojiyadu tahay maanta hubka keliya ee ay saxaafaddu runtii ku shaqayso, oo aad moodo in intii badnayd loo guurayo tiknolojiyada. In maanta kulankan iyo aqoon kororsigan runtii khubarada wasaaraddan ka shaqaysa maanta uu wasiirku noogu deeqo si aqoonta suxufiyiinta runtii ay kor ugu qaadaan. Waa dadaal runtii ururka SOLJA uu wado, uu doonayo inuu ku kobciyo saxafiyiinta Somaliland sidii ay aqoon kala duwan u yeelan lahaayeen. Waxaan filayaa waa wasaaraddii saddexaad ee ajiibta in aqoonta iyo khubarada joogta runtii ay uga faa'iideeyeen saxaafadda, si qayb kasta oo ah adeegyada bulshada runtii saxaafaddu ay xoogaan ugu noqoto. Wasaaradda Beeraha kulan hore u qabatay saxafiyiintan si ay beeraha iyo deegaanka iyo macluumaadka ku saabsan runtii ay uga kororsadaan. Wasaaradda Macdanta sidoo kale iyana tababar la xidhiidha aqoonta macdanta runtii siisay iyo khayraadka dalka sida shidaalka. Maanta waxaa kulan kale ka socda oo shalay loo furay Wasaaradda Arrimaha Dibaddu suxufiyiinta social media ama digital ka shaqaysa runtii, kuwaasoo ilaa hadda ugu socdo maantada aynu halkan fadhino runtii. Marka waxa weeye koboc iyo dadaal aanu filayno in aqoonta saxaafaddu ay kor u kacdo, isla markaana maadaama heer jaamacadeed saxafiyiintii runtii maanta ay ku tababaranayaan oo aqoontii jaamacadda oo kilaaska digriiga uu dhammaystay sanadkii koowaad ama laba semester, diblomkuna uu wado, in ay noqoto runtii waddo jeexan oo ardaydu ay jaamacadda un aanay kilaas ka xaadirin runtii, wasaaradaha kale iyo hay-adaha kale ee la xidhiidha runtii ay aqoon ka kororsadaan. Runtii isgaarsiin ahaan iyo teknolojiyad ahaan waxaa noo dheer oo saxaafaddu runtii maanta inta badan ma jiirataa in xirfaddii ay ku shaqaysanayeen ay caqabadii kaga soo daristay shirkadaha isgaarsiinta ee dalka runtii. Shirkadaha isgaarsiinta oo runtii aan u aragno inay yihiin shirkado aan laga maarmin, dalkana horumar ballaaran gaarsiiya, runtii waxaad moodaa tiknolojiyadu inay saamaxday iminka inay isa soo galaan xirfaddii saxaafadda, taasoo saameyn ku yeelatay runtii saxafiyiintii iyo hay-adihii warbaahintaba. Hore waa uga wada hadalnay shirkadahaas oo waa kala xidhiidhnay, laakiin maanta waxay fursad noo tahay Wasaaradda Warfaafinta, Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Teknolojiyadda, maadaama hoos yimaadaan licenskana iyadoo ay siiso runtii in wixii caqabadaah ee jira runtii aqoon kororsigan aynu isku dhaafsanno, wixii laga qaban karayo iyo sidii runtii koox walbaaba, hadday isgaarsiinta noqoto iyo hadday saxaafadda noqotaba, loo wada shaqayn lahaa ee dalkan horumarkiisa runtii looga wada shaqayn lahaa. Marka waxaan kusoo gabagabaya runtii wasiirka iyo wasaaraddaba aad baan uga mahadnaqaynaa. Saxafiyiinta iyo ardayda jaamacadda ee kuliyadda saxaafaddana runtii waxaan ka rajaynayaa in kulamada caynkana runtii ay kasoo xaadiraan, isla markaana muddada ugu socda tababarkaas wixii ay ka faa'iidaystaan runtii ay ku dabaqaan shaqa maalmeedkooda ay u hayaan ummadda. Aad iyo aad baad mahadsantahay.